Dheshay bilyan miya?
100 bilyan waay, 100 bilyan ma xataa maaha ba waa 100 bilyan. Xaaskaaga, wiilkaaga, hooyada iyo jannada, saddex ka mid a waxaa leedahay uma baahni. Anaga horta xaaskaaga uma baahni.
Horta marka koowaad wiilkaygaa iska baxo.
Haye.
Waayo awlaaddeeda dhabarka ku wataa.
Waa garta.
Xaaskayga ayada gadaal ii mari.
Haye.
Saddex waxyaabooda saaraa, soo maaha?
Ha, aad iyo aad.
Laba mid laba xabaa reebana.
Ha.
Sidoo kale waxaa meesha ka saaray shanta waxyaabood oo kale ilooboyaano.
Wiilkaaga waa saarta, kow waa kuu hayaa. Waxaa kuu saara hooyada iyo 100 bilyan Iyo xaaskaaga iyo lacagta.
Iyo lacagta. Hooyadii gadaal ii mare.
Okay, labada aa qaadata la sheeg, inta kale igaa soo baxayo.
Nin waxaan qaatay aniga jannada iyo waxaan qaatay iyo hooyadii.
iyo naagtaada. Jannadii hooyadaa qaadata.
Ha.
Okay, Bas, aadaa mahadsan.
inta kale iska baxaan. Hooyadii macaandii waxaa wax walba ayada ii ah.
Waa mahadsantahay, macallin.
Aad iyo aad.
Boostay in the building, in the guri, in the house. Soo dhowow.
Afka Cali Sheekh Xawle Kari, Sheekh Rusheeye, astaqfirullah, Sheekh Rusheeye
Sheekh Rusheeli ma dhaani, Sheekh Bilaal.
Sheekh Bilaal.
Aad iyo aad.
Waa dhaba.
Boostay, caawa kawaanka miiska waxaa kuu saaran shan qodob.
Hee.
Ninkaaga, wiilkaaga, hooyada, jannada iyo lacag $100 bilyan.
Haye. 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 Afka Cali oo nolosha dhan isu soo koobtee.
Laba ka midaa qaadane, saddex ka midaana waa Haa.
Saddex maa daleeda? Laba laba tuura, saddexa daleeda, saddexa haysaa.
Labaa qaadane, saddexaad.
May, anigii hoosgeli, saddexaan qaadanaya.
May.
Saddexda qaadaa ku sheegi.
Ma ku hoosgelinayo, ma jirto.
Walaa ku qosay, saddexda qaadaa.
Ah, waxaas ma jiraan, ii sheeg.
Horta adduunka jannati dunya yaa ummi, hooyada cidaa ku doorsanaa ma jirto.
Kow.
Malaayiin haddaa dhada xataa ma qaadanayo. Kow ma tahay?
Kow, hal waa qaadat.
Hooyaday waa qaatay.
Haye.
Waxaa ii haray?
Wiilkaaga, ninkaaga, 100 bilyan iyo jannada. Abaas aba afar luula ku hartay.
Alla, cunugeyga ma diidi kari, jannadana ma diidi kari. Maxaa sameeyaa hee, Afka Cali? Lacag waa ka sabri karaa, ninna waa ka sabri karaa sida saxda eh.
Adaa lagaa rabaa. Adaa inaad kala doorto adaa lagaa rabaa.
Alla, janno maa dhedhee lagu helaa? Alla, janno maxaa usoo dartee?
Jannada caadi u shaqaysano hadda ku bood haddaa rabtid.
Ah, ah. Caadi u shaqaysto laa.
Haye, Wiilkaaga ku boodaya, waa ku daawanaya, waa ku yaqaanay.
Wiilkayga anaa dhala maan diidi karaa?
Haye, mid sihe boobsihe.
Jannada ma diidi kari, maxaa sameeyaa?
Go'aanka adaa lagaa rabaa, hooyadaa cunhe jannada waxaa
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wiilkayga horta anigaa i dhalay. Hadda ani hooyaday i dhalay ma way arki lahay.
Haye.
Sida saxda horta janno waa la shaqaystaa.
Waa gartay.
Horta camalkaa lagu galaa janno.
Haye.
Laakiin cunugayga aan dhalay ma ka tegi kari.
Mid isii haddii qaadat, cunugaaga qaadata ma?
Haa, cunugayga ma ka tegi kari.
Okay, boostay waxay qaadatay hooyadeed iyo cunugeeda, jannadii dhan waxay dhahday idhaaf.
Maya, janno ii dhaaf ma dhihin yaa.
Fikradeeda waaye. Hee, waaba ka tagtabe.
Jannada waa la shaqaysan karaa. See ugu tagaa janno? Ma af looga tagaa? Aad jini maa
Af ma looga taga, laakiin iyadoo diyaarsanaa lagu dhawaana ka tagtay. Aad aa maastaa, boostay.
Naxariisteeda ku galaa jannada.
October in the bill in the guri intaa soo dhow, macluum.
My big brother, Afka Cali, the legend, the one and only.
Caawa waxaan kuu wadaa shan qodob inaba aan caadi ahayn.
Shan qodob?
Ha.
Oo maxay ku saabsan yihiin shanta qodob?
Waxay ku saabsan yihiin anaa kuu sheegayay. Kawaankaa kuu soo saaraa, miiskan kuu soo saaraa. Saddex ka mid ah noloshaada waa ka dilid gareyne, laba ka mid ah waa qaadanay.
Labaad dooranaa, saddexna waa cunaa.
Waa cuni.
Waa cunay.
Kow, lacag $100 bilyan. Hooyadaa, wiilkaaga, xaaskaaga iyo jannada.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. 100 bilyan.
$100 bilyan.
Wiilkeyga.
Ma haya.
Bilyan.
Ah, Wiilkaaga.
Xaaskeyga. Wiilkeyga, hooyadeeda.
Iyo jannada.
Iyo jannada.
Ah, aniga oga waxaa qaadaysa maskaxda wax ku jira waa ogahay.
In meeqaa qaadanaa? Laba bise saddex?
Laba qaadan, saddexa waxaa leeda iska bax.
Janno, janno yo, janno saaxo hadda diida xitaa waa galaya, taas caadi waay.
Ah, noloshaada ciqaabin, waxaa taqaani dooro.
Niyo horta an lacag baa rabaa kuudhe.
Ay.
Afkaal waxaa dooranaa in hooyadeeda ku.
Kow.
Jano.
Ay, hooyada iyo.
Laba bis baa dooranaa. Ah, problem waa markii Afka Caliyow.
Saddex cun horta.
Wiilkeyga.
Ay, ma cunti?
Wiilkeyga waa cunay.
Kow.
Saddex maa la cunaa?
Saddexa la cunaa, saddex.
Xanuun waa saxbo. Xaaskeyga waa if mustaqbalka daawanaysaa laga.
Ana dhiiqadaas rabaa inaan ku geliyo.
In
Wax isii.
War isiimiya.
Wax ii boobsiya, adi labada qaadatay.
Horta cunugaygaa cunaa.
Cunugaaga waa cuntay, kow.
Lacagti.
Waa cuntay, lacagta cuntay.
War maxaa cunaa marka?
Ay, adaa lagaa rabaa.
May, labaa cunaa.
War adiniyo saddexa cunay, saddex.
Laba maan qaadanaa.
Ah, labadaa qaadatay bas ii sheeg.
Hooyada jannadaa qaatay.
Hooyadaa jannadaa qaadatay.
Ah.
Aad amaasta.
Lacagta iyo
Naagtaada inuu ku daweysa laga yaaba, wiilkaaga waa cuntay, lacagta boqolka waa cuntay.
May Fiiri, naagta waa qaadanaa.
Lacalaad waxaan ku dhahay mid saddexaad ku darso, kay ku darsan lahayd? Waxaa kuu soo haray wiilkaaga.
100 bilyan.
Naagtaada, wiilkaaga waa cuntay.
100 bilyan qaadan lahaa.
Guys, soo dhawaada. Gabadhan sida u wada jeediin tiimkii ku cusubta waxaa lahaa Simran la lahaa. Waxay ka imaaday wadanka Philippine. Indhaheeda oo jeedin xoogaa yar waa gaagaaban yihiin. Sharmay isku indho yihiin, Caaisha isku indho yihiin, Amrana isku indho yihiin. Maladi kaga sheekeyna Simran Son aan lahaa. Toddoba mar oo xiriira waxay qaadatay gabadha ugu qurxoon wadanka Philippine. Simran, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Dadka isbar.
Barnaamijka caawa waa ku cusubahay.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya inaa isoo dhaweysiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Simran, miiska waxaan kugu saaray shan qodob.
Sax.
Saddex ka mid ah noloshaada waa ka dilid gareynay, laba ka mid ah waa qaadanaya.
Sax.
Kow, lacag $100 bilyan. Gabdhaha lacag waa jecel yihiin, waa ogaanay. $100 bilyan. Hooyada, wiilkaaga, ninkaaga iyo jannada.
Sax. Marka saddexa ka saaraa.
Saddexaa iska dilid gareynaya.
Labaa qaadanaa.
Labaa qaadanaya.
Horta lambar one hooyaday waa qaatay.
Aad iyo aad, hadday ku daawanayso waa laga yaabaa.
Jannadana ma laga tegi karee.
Adi lee waaye.
Lacagtana ma la dhaafi karee. Aba aba, xanuun waa wallaahi.
Xanuunkaasaa rabaabo.
Haye. Lacag waa la iska helaa.
Waa gartay.
Jannadaa qaatay.
Jannada iyo hooyadaa qaadatay.
Yes.
Ma laga yaabaa hadda ninkaaga inuu ku daawanayo, gabadhaada, wiilkaaga?
Kolley labadaasaa muhiim ah, labadiina waa qaatay, saddexda kale.
Muuqaalkan meel inay carruurtaada ay arkaana laga yaabaa.
Waxaas adaa lagu dhahaa, aboowe.
Aye, waayahay, aadaa umaadsantahay. Macalimu, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Aniga kidisaan kaaga dhigaa. Shan qodoba miis kuu saaran. Saddex ka mid ah noloshaada waa ka dilid gareynaya.
Labaa reebana macnaha.
Labaa reebanaya.
Okay.
Kow, lacag $100 bilyan.
Kow.
Hooyada.
Xasbuna Allah, labo.
Naagtaada.
Saddex.
Wiilkaaga.
Afar.
Iyo jannada.
Laba reebana.
Ha, aniga oh, way ku fududahay.
Laba reebana ma.
Ha.
Laba daa reebto, saddexda kale waa ayaga iska bixin.
Ha.
Jannadii hooyaday.
Ya, naagtaada iyo wiilkaaga.
Maye, naagteyda iyo wiilkeyga hooyaday maba ka hormari karaanba. Kullina jannadaa ka horeyso. Khalaas marka.
Boqolka bilyan xataa ma tuurtid.
Ah, janno.
Meesha ogaan waa ka dukaamisay, meesha ogaan waxaa ka gadanaysa.
Maya, adduunyada kaas. Aakhira sax baa loo baahan yahay mararka qaar.
Waa loo baahan yahay.
Bis jannada.
Labada haddaa isku heshid, ka waran?
Jannada dee nimca nimca gudo, taas Ilaahay bis waa ku sii karo. Laakiin haddii lagu dhaho laba dooro, janno iyo hooyo, saaxiib macaani, wax ka muhiimsan ma jiraan. Naag iyo ilmo maxay ii sheegayaan ani? Markaa jannada aniga aa gala ma u baahan naag ilme.
Aadaa umaadsantahay. Caaisho Ambalaala, boqorka furaha, soo dhawaada.
Waa dhow yahay.
Adi maa kugu bilaaba mase Caaisho?
Wallahi saarti yeel. Waa igu bilaabi kartaa deer.
Waa kugu bilaabaa, soo maaha?
Ah.
Shan qodob aa miiska kuu soo saara.
Waa wadataa miya? Okay.
Shan qodob aa miiska kuu soo saara.
Haye.
Saddex ka mid ah noloshaada waa ka dilid gareene, labana waa qaadanay.
Haye.
Waa fahamtay, soo maaha?
Soo waran warya.
Kow, $100 bilyan.
Haye, kow.
Hooyada.
Labo.
Naagtaada.
Saddex.
Cunugaaga iyo jannada.
Waa fahmay.
Saddex ka mid ah noloshaada waa ka dilid gareene, laba qaadee. Anaa timaha iisoo jarane ilaa nuuraana ka.
Inay dhehaysa daa ogey. Dhegeysa Afrika Kabuur.
Haye, saddexdooda.
Waxaa dhahday 100 milyan.
Haye.
Iyo naagtaada iyo hooyadaada iyo ilmahaaga. Ay, waxaa isku imaanina isku keentay gabadhe. Aniga saaxib naagteedii waxaa qaatay iyo hooyadii.
Waxaa qaadatay?
Naagtii iyo hooyadii.
Naagtaada iyo hooyadaa.
Ah.
Waxaa ka tagtay wiilkaaga, 100 bilyan iyo jannada.
Jannada camalkii u galaanaa wareerin.
Haye, haye, ma kugu soo celaa masoo heedaa?
Soo celi.
$100 bilyan.
Haye.
Naagta ninkaaga, Wiilkaaga, hooyada iyo jannada.
Haa, horta 100 milyan ma laga tegi karo.
Haye.
Jannada ma laga tegi karo.
Haye.
Habarteena ma laga tegi karo.
Waa dhan ma laga tegi karo.
Ay, marka in meeqa camal inaa qaata laga rabaa?
Laba bisaa qaaday, saddex waa ka tegey.
Laba bis baa qaadanaa, saddex ma
Haa.
Hooyaday iyo jannada.
Hooyadaa jannadaa qaadatay.
Haa, inta kale.
Aad iyo aad. Inta kale waa cunto maho.
Haa.
Ninkaaga waa cunto mustaqbalka.
Asee u taalaa.
Wiilkaaga. Oo hadda dhabarka kugu jiro.
Waa dhala, mid kala dhala. Mid kalan dhala.
Okay, aad aa umahadsantahay. Guys, waxaan soo gaarnay gunta iyo gabagabada barnaamijka. Tiimka dhammaantood waa wada aragteen fikradooda. Adigana daawanayo, aynu aragno fikradaada. Commentiga nagula soo wadaag labada shay ee aad qaadatay iyo saddexda aad ka tagtay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato channelka, please subscribe noo saar, noo like garay, noona share garay barnaamijka si oo u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Barnaamijkii intaan ayaan kusoo gabagabaynay, sidaas iyo nabadgelyo.